Magaalooyinka ugu badnaa ayaa qorshuhu yahay in la gubo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Colaadii Soolna waxay u wareegtaa markaan Sanaag iyo Ceerigaabo oo gorgortan xoog la galay. Waxaan idinla wadaagi doonaa magaalada maanta xoogaga ACC ay ka takhaluseen iyo weliba sidoo kale xogtii ugu dambeysay duulaanka culus ee caawa la doonayo in lagu abaabulo saddex magaalo oo ay xoogaga ACC cagta marinayaan. Maxaa ka jira in ciidankii Somaliland ee dilay Allaha u naxariistay ganacsada Maxamed Yaasiin in ay baxsad ka yihiin oo ay iskaga carareen dhammaan deegaanadii ay ka deganaayeen aagga gobolka Sanaag? Halkan ayaan idinkala wadaagi doonaa colaadda cusub ee ku furatay Biciidi iyo weliba sidoo kale Axmed Naaleeye oo markaan ku dhawaaqay, waa Naaleeye Axmed oo ku dhawaaqay inay cagta marin doonaan dhammaan aagga gobolka Sanaag. Ciidanka loo diray yaa hogaaminaya gurmadka culus ee ka soo baxay beesha Cumar Jibriil iyo weliba sidoo kale goobaha ay xilligan ku sugan yihiin caawa ayaan la wadaagi doonaa. Akhbaar degdegii waxay gaartay dhinacyada hoggaanka sare ee madaxweyne Firdhiye, waxauna si degdega u amray in gacanta lagu dhigo magaalada Ceerigaabo. Goorme ayay suurtagal tahay inay hartidu ay dabaaldegyo ka dhigaan gudaha magaaladaasi? Iyo Muuse Biixi oo imtixaamka ugu cuslaa caawa uu horyaallo iyo sida uu u maareeyo habqanka ciidanka cusub ee deegaanadiisa qabsanaya. Waxaan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinta la xiriirta wadahadalka dowladdiisu ay kula jirto kooxda ka dagaalamaysa gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee khawaariijta loo aqoonsaday. Madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba sidoo kale Danina waxay ku guuldareysteen hirgelinta arrin ay doonayeen in ay dowladda iyo Villa Soomaaliya kula dagaalamaan. Deni oo markaan siyaasadiisa jilbaha laga jebiyey ayaan la wadaagi doonaa. Maxay tahay Guudlaawe tallaabada degdega ah ee uu ka qaatay dagaalada xoreynta deegaanadiisa? Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo ku xirna wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay xaqiijinayaan in xoogagga ACC ay caawa doonayaan inay cagta mariyaan magaalooyin saddexa, kuwaas oo ka tirsan dhammaantood deegaanada ay xilligan ku sugan yihiin ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa beelaha ee aaggaasi dega. Waxaana markan colaadii gobolka Sool ay si toos ah ugu guurtay aagga Sanaag, iyadoo weliba qorshaha degdega uu yahay in gacanta lagu dhigo magaalada Ceerigaabo. Warar aan helna ayaa xaqiijinaya in maanta ciidanka ACC ay cagta mariyeen deegaanka lagu magacaabo Boodley oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo weliba caawa doonaya in ay gacanta ku dhigaan Garabcad iyo sidoo kale Darar Weyne oo ah taliska guud ee ciidanka lagu tababaro. Waxay sidoo kale doonayaan inay gacanta ku dhigaan Masagaan iyo weliba sidoo kale aaga kale oo ay halkaa kaga sii gudbayaan magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidanka bariga gobolka Sanaag ayaa iyaguna waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Shidan oo noqonaysa bariijka ay kaga gudbayaan aagga magaalada Ceerigaabo. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqan culus ee bilowday ayaa waxa uu sidoo kale abuurayaa jawi colaadeed oo aan horey loogu aqoon gobollada waqooyiga, iyadoo weliba dab la qabadsiiyey dhammaan deegaanadii iyo weliba sidoo kale aagagii maanta ay ciidankaasi gacanta ku dhigeen. Saqda dhexe ee caawa ayaa laga cabsi qabaa in ciidankaasi ay si toos ah ay gudaha ugu galaan Ceel Afweyn iyo weliba sidoo kale aagga Darar Weyne oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Garabcad ayaa ah sidoo kale magaalada saddexaad ee bartilmaameedka caawa. Sidoo kale ciidankaas ayaa waxaa la filayaa inay gacanta ku dhigaan Godheeli oo asna ah deegaan muhiima oo laga difaaco aagga magaalada Oog iyo sidoo kale Fadhiyar iyo Sincaro iyo weliba sidoo kale Faraguul oo dhammaantood saaran xuduudda cusub ee dhinaca Xudun, halkaas oo ay ciidamada ACC ay si tartiib tartiib ah ay ugu sii ruqaansanayaan. Geediga dheer ee ay ku qabsadeen deegaankan lagu magacaabo Boodley ayaa waxa uu noqonayaa mid aan haba yaraatee la filaynin, waxaana ciidamadaasi si kedisa ay gudaha ugu galeen deegaanka ayagoo guud ahaan dab qabadsiiyey, waxayna ka jawaabayeen dil ay geysteen ciidan ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo ee halkaa dega. Ciidanka Somaliland ayaa waxay Boodley aaggeeda ay ku dileen nin ganacsada ah oo lagu magacaabo, Allah u naxariistay, Maxamed Yaasiin Madoobe oo ka soo jeeda Naaleeye Axmed Dhulbahante, waxaana dilay sida xogtaanu ku helnay Maleeshiya ka soo jeeda Habar Jeclo Biciidii, kuwaas oo doonayay in ay u argudaan askartii kaga dhimatay Gooja Cadde ilaa Boqodharkeen. Waxaase arrintaasi si deg dega uga dambeeyey in deegaankii cagta la mariyo, islamarkaana laga qabsado magaaladii, iyagoo weliba dab la qabadsiiyey. Waxaana sidoo kale soconaya gurmadiyo dhinaca Biciidi ah oo ay doonayaan in ay dib iskaga caabiyaan ciidanka gurmadka ah iyo weliba sidoo kale safarka dheer ee xogaga SSC ay doonayaan inay ku qabsadaan aagga deegaanada hoostaga ee Dararweyne iyo weliba sidoo kale Ceelafweyn. Walwal xoogan ayaa laga qabaa sidoo kale ciidankani in ay si dhabarjabina ay weerar ugu qaadaan taliska guud ee militariga Somaliland deegaanka Oog, halkaas oo ay siyaabo kala duwan ay caawa guutooyin ay kala hogaaminayaan Garam Garam iyo weliba sidoo kale Jenaraal Qalyar iyo Cabdimadoobe ayaa dul fadhiya, waana saraakiil la aaminsan yahay inay yihiin kuwo mayal adag oo ay suurtagal tahay in ay ku taliyaan in habeennimo gudaha loo galo magaalooyinkaasi. Dhinaca kalena, hogaamiye Firdhiye ayaa waxa uu bixiyey, sida xogta aanu ku helayno, amarka lagu weeraray deegaanadaasi, iyadoo weliba Booda Cadde magaalada lagu magacaabo ciidankaasi bartilmaameedkooda uu yahay inay qabsadaan. Waxaana tani ay noqonaysaa colaadii Sool oo si toosa ugu guurtay markan aagga Sanaag, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa hartiga nabadgelyada ku joogay iyo weliba sidoo kale beelaha Isaaq. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in ay gurmadyadan kusoo biiraan beelaha Warsangeli ee dega aaggaasi, maadaama deegaankooda si toosa colaadda loogu soo xawilay. Dhinaca kalena, gurmad culus ayaa xilligan waxa uu kusoo qulqulaya aagga Oog iyo weliba sidoo kale deegaanka Boodaa la qabsaday. Beesha Cumar Jibriil ee Habar Jeclo ayaana waxay soo bandhigtay ciidan boqolaal gaaraya, kuwaas oo ka mid noqonaya gurmadka cusub ee la dilayo, kuwaas oo la filayo in ay ilaa caawa ilaa berri ay howl galaan oo ay ka mid noqdaan dib u qabsashada deegaanada gacanta Somaliland ka baxay. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya iyaguna in ay guud ahaanba fashilmeen oo ay burbureen wadahadaladii nabadda ee ay kala hogaaminayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba sidoo kale Boqor Buurmadow oo hogaaminayay wadahadalada labada dhinac ee qorshahoodu ahaa in deegaameynta cusub la joojiyo, sidoo kalena dhinacyadu ay yeeshaan xuduud iyo seerin nabadgelyo leh, iyo weliba sidoo kale in laga shaqeeyo sidii loo kala bedelan lahaa maxaabiista tirada badan ee ku abaaday xabsiyada. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyadani, waxaa colaadda isku rogtay gobolka Sanaag ay guud ahaanba meesha ka saartay rajadii la qabay, iyadoo weliba hogaamiyaasha labada dhinacna ay gulufkaasi wadaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo la filayey in uu ambaqaado qorshihiisa muddo kororsiga iyo weliba sidoo kale qorshaha dagaal ee dib u qabsashada Sool ayaa hadda waxaa colaad cusub ay kaga furatay Sanaag oo muujinaysa in cimri gaabin lagu sameeyey dhammaanba xukunkiisa iyo rajadii Somaliland ee ahayd in ay mar uun dib u hesho deegaanadii gacanteeda ka baxay. Dhanka kalena aanu eegnay, waxayse soo tarayeen Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guuldaraystay qorshihii uu waday ee ku aadanaa in uu qabto doorasho uu isku cimaamado, islamarkaana uu xukunka Puntland uu kusii hayo sannado dheeri ah. Baarlamaanka ayaa daaqadda ka tuuray dhammaanba xeerarkii la filayay in ay ka doodaan ee arrimaha doorashada, waxaana berri la filayaa in ay magaalada Garowe ay kasii ambaqaado xukuumadda Deni qorshaheeda ay dooneyso inay tusto bulshada awood ciidan oo cabsigelin keenaysa. Xukuumadda Deni ayaa waxay dooneysaa inay bulshada tusto inay ka go-an tahay in ay doorashada hirgeliso iyadoo aan loo joojinayn maamulka. Xildhibaano taageersan madaxweynaha ayaana waxa ay ku shirsan yihiin xilligani xarunta baarlamaanka, iyagoo weliba qaadaya dooda culus ee la horgeynaya baarlamaanka, halka garabka mucaaradka la saftay ee guddigii xeerka doorashada loo xilsaarana ay ku adkeysanayaan in doorashadii qabaa'ilka dib loogu laabto. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu iska fogeeyey in wadahadal uu la furayo hogaanka guud ee kooxda khawaariijta ee ka dagaalamaysa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadib markii la xaqiijiyey in wadahadalladan ay gulufkooda wadaan wadamada Carabta, gaar ahaan dalka Imaaraat waa dalka Qatar oo asagu lagu xanto islamarkaana lagu eedeeyo inuu maalgeliyo kooxaha hubeysan ee dunida. Ayaa hadda waxaa Madaxweyne Xasan uu iska fogeeyey in wadahadal uu la gelayo kooxda, isagoo sheegay in muddo hal sana ah uu kusoo gebangabayn doono guud ahaanba awoodooda.
Kooxdan ayaa waxa ay dalbanaysaa wadahadal, iyadoo u muuqata inay wajihi weyday dagaalada tooska ah iyo gacanta adag ee kaga imaaneysa kacdoonka xoogagga wadaniga ah iyo weliba sidoo kale xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo saaxiibada caalamka oo dhinaca cirka ka taageeraya. Madaxweyne Xasan ayaana soo xiray albaabkii rajada ee ay kusii naaloon lahaayeen taajiriinta duurka jooga ee doonaya in ay mar un helaan nabadgelyo ay ku cunaan ama ay ku nacfiyaan hantida badan ee ay baadda kaga qaadeen shacabka. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosaan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.